Madaxweynaha ka dambeeya inuu dhaho lasoo qabto Mustafa waa dembiile, intaasoo qof buu dilay, intaasoo hanti buu dhacay, deegaanka Soomaalida dhulka galay, 100,000 oo qoys oo deegaanka soo dacweysa Mustafa oo hantidii iyo dadkoodii la laayay iyo xabsiyadii soo gudbin doonta oo maxkamadda keeni doonta iyo Mustafa qoranaya hadda u bilaabanaysaa. Mustafa dembiga lagu maxkamadayn lahaa ayuu maanta horta raadsanaya. Addis Ababa shalay waxaa loo diray xayn ka mid ah sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida yaa loo diray. Addis Ababay tageen, masaajid uu ku tukanayay suldaanka beesha Carab iyo suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadle ayaa la weeraray. Labada in xoog lagu soo qabtaa la rabay. Dadkii deegaankaasaa difaacay iyo dadkii masaajidka area joogay ayaa difaacay. Odayaashii alxamdulillah Ilahay wuu ka badbaadiyey. Raggiina ayagoo fashilan oo ceebaysan oo carar iyo gaari ku carareen, raggii rabeen inay wax afduubaan way baxsadeen. Arrintaasi markay dhacay deegaanka way isqabsatay meel kasta. Beesha Carab ayadu markii way ka jawaabeen. Beesha Carab muuqaal ay soo duubeen, suldaankii ku-xigeenkiisa hadlay, wuxuu yidhi tan waa lagu kala bixi. Ma suldaanka annaga Addis Ababa lagaga daba tegey, hadday 1000 wiil u dhiman weydo weligeedna ma hayslaamina buu yidhi. Hadday u dhiman weydo askari dowlad deegaankana wuxuu yidhi cimriga naga inta ka dhiman meesha cagta ma soo saari doono, dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa bay dhaheen. Cagjar marka horta waagaa ku baryey, hawl adag ayaa ku socota. In suldaankana waxay dhaheen diyaarad baan Addis Ababa uga soo karaynayna, dacwaaley ka soo degi. Haddaa diyaarad intaan Addis Ababa kaga soo qaadno iyo dacawaale kasoo xaruntiisana dacawaale bay noqon, madaxweynahana asagaaba noo ahaba, qori baanu ku difaacayna bay tiri beesha Carab. Beesha Carab horta halkaasay ka baxday. Beesha Isxaaq ee degaysay Gaashaamo, Daroor, Carshin ilaa dacwaaleedan iyo ilaa dhulka dee adu labada gobol ka kala tirsan ee Faafan iyo Jarar ka wada tirsan, waxaad moodaa inay isdhaarsanayso. Dhowaan odayaal baa yimid inta hadda shirka uu socday uu Mustafa ka soo laabtay Addis Ababa, odayaal ay soo xuleen baa Jigjiga yimid. Waxay dhaheen caasimaddu waa Gaashaamo, gobolka Jarar ka go'aysa. Hadday Gaashaamo noqon weydo annagaa dib iskugu noqon oo ka dhigan sidii Dhulbahanta ay sameeyeen Laascaanood. Waanu shiraynaa, waanu tashanaynaa, go'aan baanu soo saaraynaa. Haddii odayaashaa la fasaxana, beesha reer Sheekh Isxaaq waxay ku dhawaaqay inay deegaanka go'day, qori bayna qaadan. Somaliland xuduud bay leedahay. Dagaal sida deegaanka Soomaalida si dhagta lasku hay maalinta dambe la dhaho deegaanka Soomaalida waa laga adkaaday oo xoog baa lagu sii galayaan. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way isdhaarsan doonaan noocay dooni ba ahaadaan. Horta Mustafe furmo noocaasaa ku furan, furan gudow, xaalad khatar buu deegaanka wajahaya. Cagjar waxaad moodaa anuu Cagjar hal talaan siin lahaa. Horta waxaan dhihi lahaa deegaanka haddaadan wax dhaqan gelin karin oo sharci baarlamaanka aad ansixiyay aadan dhaqan gelin karin, awoodna aad u lahayn, deegaankeena oo fadqalalay iyo qori iyo fawdo noqday, iska daawaan dhihi lahaa wixii aad ansixisay ka laabo oo haddaa baashu sideeda haynoo ahaato. Sababtoo tahay dacar bay isu beddeshay, waxba ma ansixin kartid. Maanta hadda waxaa laga rabaa berri ama beri dambe waxaa la rabaa baarlamaanka deegaanka in la horgeeyo laba gobol oo kale oo dadka lagu qancinayo oo la leeyahay dadkii wax tabanayay. Cagjar waxaa laga soo siiyey Addis Ababa inuu dadka qanciyo. Abi wuxuu ku soo amray, wuxuu yidhi dadka dibadbaxaya qanci, qolo walba waxay tabanaysa la fadhiiso. Reejeexdin way gobolka Jeexdin way cabanayaan, gobol bay rabaan reejeexdin, gobol bay rabaan in loogu dhawaaqo oo caasimadda ay dhoobo weyn tahay. Ma fahantay?
Marka ma laba gobol oo kalaa rabaa in lagu daro?
Laba gobol oo kale yaa hadalhaynta hadda ugu badan waa laba gobol oo kale in lagu daro oo meeshii afarta gobol ahayd ay lix gobol noqoto, lix gobol in deegaanka lagu daro. Dhaqaale looma haye.
Waa iska magacaabo baasha.
Waa iska magacow. Marka lix gobol haddii lagu daro, kuwo kale haddana sii qayli doona oo annagana gobol dhihi doona.
Gobol waa Jeexdin baa loo wadaa baa le gobolka kalena.
Gobolka labaa la isku haystaa, ama inuu Afdheer ka guy oo Afdheer uu ka go'ayo, sababtoo tahay gobolkan Afdheer ka go'aya ayana waa la isku qaqabsan doonaa. Gobolka Jeexdin iyo waxaa is qaban doonaa gobolka Afdheer ka go'aya iyo Kashabeelle ka go'ay asna wuu jira. Kuwa waxay leeyihin Afdheer ha ka go'o, kuwana waxay bay taagan yihiin gobolka Qarjiqood.
Ma Qari Jiqood kalaa gobol kale iyadana loosii waxaynaya?
Gobolka Qarjiqood, gobolka Baali bay leeyihin. Annaga Oroma riixan bay leeyihin, gobol ha nooloo magacaabo. Odayaashoodii Addis bay iska wada xaadiriyeen. Kuwo kalena waxay leeyihin haddaan gobolka Qarjiqood la magacaabin tallaabo lama qaaday.
Hadda Kahor buu jiray showe mise nogob baa kaas?
Nogo buukaasi ah. Gobolka Qarjiqood ay soo qorteen. Ma fahantay?
Ha durkisteene.
Ha durkiseen. Gobolka Baali baa la dhibay leeyihin, yaan dhahaynaa bay leeyihin. Gobolka Baalida bari may dheheen waxa saasa. Marka odaygii Mustafa horta tusbax furtuus ka dhigay iyo deegan ka dhigay. Hadduu maanta laba gobol iyo saddex kale ku darana, kuwo kalaa berina qayli doona.
Ma istaagaysa baashu.
Ma istaagaysa baasha, tusbax furtay noqotay.
Laakiin waxay u muuqataa in intii waxa la ansixiyo waxba meesha isbedeli waayaan. Haddii miisaaniyadba looma hayo.
Hay, iska ansixun ba.
Xildhibaana kama soo gelhayaan. Hadda degmooyinkan la ansixiyey wax xildhibaan oy leeyihiin doorashada soo socota ma jiro, mushaara ma leh.
Maxaa laga ansixin?
Magacaabis Marka maxay tari marka?
Maxaabiis maxay tahay haddaan weligaaba lagu soo socon?
Dee waa waxaan waxba kaga jiir maalan isiriba. Say doontaba ha noqoto. Qoladan hubbay urursadeen baa layidhi beesha Carab oo waxay doonayaan halkaasi inay jabhaddii iyo wixii ay
Maya, waxay taagan yihiinba. Waxaa loo dhaqaajin lahaa hadda, waxaa loo dhaqaajin lahaa waxaa waaye gobolkii inay beesha reer Sheekh Saxaab dhan ay go'day rabtaaba. Faafana ka go'da, Jararna ka go'da, gobol gaar ay noqdaan. Cagjar wuxuu rabaa xaafadiisa inuu gobolka siiyo, ayagana la kala qaybiyo, ayagana qaybna ay gobolka cusub raacaan, qaybna ay Faafan raacaan. Ayagana waxay rabaan intaa ka horna ay ka hor tagaan. Horta meesha buuq weyn baa ka taagan, ayada hawsheedu waa adag tahay okaas.
Waayahay, waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu xidhay, Galmudug buu ka digay, ninkii Mahad Salaadahana waa loo diiday. 3 sano ka hor markuu xukunka la wareegay sidan oo kale uu tuuto u xidhay, Galmudug buu ka bilaabay, uu ku fashilmay. Kana maanta ma is leedahay wuu ku fashilmay mase wuu ku guulaysan baad leedahay? Waayo qorshihiiba ma hayaba.
Maya, Xasan wuu fashilmi. Xasan qorshe ma hayo. Dagaalka hadda uu socdo Xamar buu ka carar, qaylada mucaarad ku cararaya. Dagaal maaha. Wuxuu ka cararayo waa qaylada mucaaradka ee ma aha kulankii baa batay mucaaradka. Maalin kasta beri noo dhiga, beri noo dhiga iyo wax laga sugayo yaa dhagiisa ka batay. Marka oday wuxuu rabaa Muqdisho inuu uga tago mucaaradka. 2 bilood muddo hadda muddo xilidkiisa waxaa ka hadhay baa la yidhi 8 bilood iyo 25 beri baa ka hadhay. Maxaa fooda ka soo gashay? 3 bilood hadda wuxuu rabaa inuu Galmudug kusoo dilo. 3 bilood inuu raamo soo bixiyu rabaa, Cadaadi iyo Dhuusamarey meelahaas ka joogo ayuu rabaa oo qorsho hadda qaatay. Waftigii hordhacaya maanta ee asaga ka horreeyay maanta la diray, Axmed Macalin Fiqi baa hogaaminaya waftigaas. Mahad Salaad baa diyaaradda laga reebay. Diyaaradda iyadoo airportka Aadan Cadde kacaysa yuu Qoorqoor soo hadlay. Wuxuu yidhi hadduu Mahad Salaad Dhuusamareeb yimaado, meesha caasimadda wayd maxay, Cadaadi mise Dhuusamareeb?
Ma Dhuusamareeba.
Dhuusamareeb hadduu yimaado.
Saasaan u malayn, hay.
Hadduu yimaado.
Meesha garoonka loo sameeyey.
Haa. Aduu hadduu caasimadda Galmudug yimaado, xabaddaa bilaaban buu yidhi. Iska daa argixisa la dagaalamee, meesha dhexdeeda ka bilaaban buu yidhi. Laba beelood yaa meesha kule isku layn doona. Soo Mahad Salaad wuxuu isku wadaa madaxweynaha soo socda ee Galmudug buu isku wadaa. Waagii madaxa nabadsuguda laga qaadayay hub badan buu meesha geeyey iyo gaariyo badan wuxuu geeyey kuwayna xabaddu karina. Maleeshiyada reerkiisa meesha degan, kuwaas waxay rabaan inay soo dhaweeyaan Mahad Salaad. Isagaa biila biil buu diraa, waa maleeshiya gaar u habaysta. Waxay rabaan Mahad Salaad inta garoonka ugu tagaan inay soo dhaweeyaan.
Oo halka abaabul uu ka bilaabo oo ma garanaysaa ka dhala Qoorqoor ka dhala.
Ninkana wuxuu yidhi Mahad Salaad cag ma soo saari karo gobolka. Wuxuu yidhi diyaaraddaasi dhulka ma soo degaysa hadduu Mahad Salaad la socdo. Haddaba diyaaradda waan ku sheegay, kabtankii buu sheegay. Qolada diyaaraddu wacayba, wuxuu ku yidhi hadduu Mahad Salaad diyaaradda soo raaco, ama waa inala gubo, inala dhalaalin, ama waad noqonaysaan. Mahad Salaad waxaa yidhi naga hadh walaalo, haddii kale ma kacayno. Mahad Salaad diyaaradda wuu ka hadhay.
Xasan muxuu rabaa marka?
Xasan wafdigii way tageen oo Fiqi hogaaminayo. Xasan anu wasaan kuu sheegay, anu dagaal uma arko. Xasan 4 sano soo cunee dagaal Maxaas baa la haystaa, magaalada duleedkeeda, caasimadda u dhow, oo dhowr iyo toban sano ka hor argixisada laga xoreeyay dib loo qabsaday. Maxaas baa xoreyn u baahan. Cadaadiya, Galhareeri iyo waxaan aadiya Ceeldheer iyo meeshaas iyo Caws Weyne oo ciidanka hore aad ugu shirqooshay. Anugu waxaan u arkaa siyaasaddu ka dhuumanaya odaygu, mise waxa laga karkarinaya ayuu ka dhuumanaya. Shalay beesha caalamka waxaa la kulmay Shariif Sheekh Axmed iyo waftigiisi, kooxdiisi isbedel doonka ayaa la kulmay. Beesha caalamka waxay ku tiri wax yar noo suga, mudaxilaadka Xasan ha dhamaadee. Markuu mudaxilaadka Xasan dhamaado, labadii nin miiska ina la wada keeni. Soomaali maalinkaa waa loo talin. Laakiin maanta Xasan baa mandate haysta. Odayga haddaan maanta la hadalno wuu qayliyo, mandate baa haysta, adduunku waraaqo u diri oo wuu qayliba. Shuruuc waxaa jirta adduunka
Mandate-kiisa.
Haa, mandate baa haysta dalka, asagaa ninku xukuma. Laakiin maalinku dhammaado nagu soo laabta. Maalinkaasi iska day, xataa safarada waan ka mamnuuci karnaa bay dheheen. Haddaan beesha caalamkana safarada waan ka joojin karnaa caalamka, waraaqaan qorray. Laakiin hadda xeer noo wax awood oo noo ogolaanaysa inaanan Xasan oo qasab halkaa ku imow ma jirto. Laakiin maalinku mudaxiladkiisu dhammaado, community caalamka jirto oo adduunka o dhan oo Qaramada Midooba fadhidaa jirta. Haddaan waraaqtan qorno aan dhahan nin mudaxileedkiisa dhammaaday oo dictatornimo raba Soomaaliya oo intaas caalamku uu bilyibis kharashka kusoo bixiyay dib u dhiskeeda, odaygii saas samaynayaa, iska daaya Gudaha Soomaaliya kama bixi karo. Asna tabar yaris uu ogyahay. Kenyadan hadduu gaaro waa la soo qaban, waa la xiri. Kenya waxay ka jirtaa dalalka Interpolka xidhiirka leh ay ka mid tahay oo adduunka dowladaha inay wax soo qabtaan loo igmaday ka mid tahay. Ma fahantay? Hantidiisa o dhan iyo guryihiisa o dhan caalamka ku yaalaan. Odag maalinka waa la cabsi gelin karaa, wax walba diyaar buu maalinka u yahay. Laakiin maanta awood wuxuu haystaa uu wax doon diidi kara, hatta annaguna dhihi karaa baxa. Annaga hadduu dhaho 24 sac waddanka kaga baxa, waan kala yaacayna. Laakiin maalinkaa ma yaaci karo. Maalinka waxaan u yaacin, maalinka waxaana difaaci ciidamada UNSOM yaa wax walbaa difaaci oo isaga dhanba dee balaayo kalaa lagu shidi karaa. Waxay dhaheen madaxweyneedku intuu ka dhamaanayo meelina qalqaliya soo hadla soo Xasanna way waceen isla shalaydaas. Waxay ku dhaheen iyagu mucaaradka la fadhiiso, waddankan wada ogol buu wax ku yahay. Qayr Xasanow jooji bay ku dhaheen, waxaad keliya go'aan goosanaysa. Wuxuu ku yidhi intaas jeer baan ballan u qabtay, waxay badan baan ka soo tanaasulay. Waxaan idhi doorashada aan ku gallo baarlamaanku madaxweynaha doortaan, laakiin xildhibaanada shacabkaa soo doortaan. Doorasho waxaan qorsheeyey buu yidhi xildhibaanku uu shacabku soo dooranayo, xisbi walba xildhibaankiisa ha keensado, xisbi ahaan doorashaha loo galo, xisbiye ahaan shacabka doorashaha laga raadsado, shacabku line ha u galaan xildhibaanka la dooranayo. Xildhibaanada soo baxa markay hoolkas yimaadaan musharax kasta ha yimaado, ninka xildhibaanku u codeeyaan sida codayntii loo codayn jiray meesha teendhada ha loo codeeyo, laakiin xildhibaanadu ha ka yimaadaan shacabka oo xildhibaan yoona noqonin madaxweyneyaashu.
Haye, laakiin war baan kuu sheegaya. Horta taasi gar waa loo islaan.
Hay.
Xasan Sheekh wuu kaga saxan yahay mucaaradka.
Hay.
Xasan Sheekh wuu kaga saxan yahay mucaaradka. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan maamul goboleedyada iyo meel walba oo dee qof Soomaali a jooga wuu u dhexeeya qofka xubinka baarlamaanka ee shacabka ha ka raadsado, waa sax weeye. Waayo wixii maamul goboleedyadu ay hebelow ay 20ka dhaarood marinayeen kuma imaanayo. Xataa rag baa waxaa loogu hanjabaa haddii aad codka meel kala siiso dib baan kaala noqonayna xildhibaannimada oo deegaankii ma imaan kartid.
Ha. Ha.
Laakiin maanta ninka laga soo doorto Baydhabo ee shacabka reer Baydhabo ama Kismaayo ama Garowe ama Galmudug laga soo doorto, dee cid uma haba jabi karto, ciduu doonuu dooran karaa. Marka arrintaas waxay u muuqataa arrin uu ku saxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhaliilaha kale iyo qorshaha kale haba lahaado, laakiin barnaamijkaas ganacsataa isu sharixi, qurba joog baa is sharixi, cid walboo ma garanaysaa siyaasadda hanka lahaabaa is sharixi, qof walboo doonayay maxaan ku dhahaa inuu maalin uun iska dhex arka systemka dowladda ayaa is sharixi, qof walbana calafkiisuu qaaday. Taa marka aniga waxaan leeyahay oon u arkaa way ku saxan yahay dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku saxan barnaamijka ay leeyihiin xildhibaanadu ha soo xuleen maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyada waxaan naqaanay un dad maxaan ku dhahay fooxa ka ganacsan jiray oo qaaluu balaa aan aqoonin bay keeneen Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulada kale oo Puntland laga keenay, oo wax allaale waxay garanayaan aan jirinba. Qaar baa far Soomaaliga loogu bilaabay maxaan ku dhahaa Villa Baydhaba ee ku taali baashi xerada baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Marka dadka noocaas oo kale ayaa laga raysan lahaa horta, waayo dad aqoon-yahanaa soo istaagi, dad waxgalaha soo istaagi, dad ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelaa soo istaagi, ummaddanu dadkaasi dooran lahayn. Laakiin maamulkan meesha ka jira ee qof uun aniga isoo doorta ah, waxaas waxaad moodaa Xasan uu kaga saxan yahay mucaaradka. Laakiin Xasan wuxuu ku khaldan yahay muddo xileedkiisa inuu kordhisto iyo in ma garanaysaa barnaamijkaas waa ku khaldan yahay. Okay, su'aasha ugu dambaysa een raba inaan ku weydiiyo, ma isleedahay wuu ku guulaysan dagaalkan? Maxaad isleedahay? Mise waxaad isleedahay wuu sidii kuwii hore unbuu haa noqon doonaa?
Ba kuwii kaloo unbuu huuhaa noqon doonaa.
Haye.
Waxbana kama soo dhalan doonto. Dhowr biloodna meelahaas joogi, markuu soo cajisay timo ku soo baxaana muqdishadu iskaga soo laaban. Marka waa nafi siyaasadeed.
Haye.
Nafi siyaasadeed buu ka raadinaya Galmudug.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.